Aqoonta waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aada u muhiima oo lagu horumarayo aqoonta iyo xirfadda garsoorka.
Markaan maxkamadda imanayay iminka waxa u dhexeeya farqi badan baa u dhexeeya. Iminka dee legal of dreamka senior baan ahaa, jaamacadda waan sii dhamanaya.
Waxaan go'aansaday inaan jaamacadda galo oo aanan maalin qura aanan maqnaan.
Qof walba maanta oo bahdaa garsoorka ku jira wuxuu u guclaynaya inuu tacliinta sare u qaado.
Fursadan iminka anigu dalka dibadiisa u baxay may jirin bah garsoor oo ka qayb qaadatay. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee ka socda maxkamadaha ee ka qayb qaata deeqda waxbarasho.
Capacity building bay u sameynaysaa markaa maxkamaddii.
Marka guud ahaan la isku daro maca xirfadaha yaryar ee luqadda Ingiriishka iyo kombyuutarka iyo waxaa 500 oo qof dad sare u dhaafaa dhigta.
Kor u qaadidda iyo tayeynta aqooneed ee howlwadeennada garsoorku waa fikradaha midho dhalay ee shaqaale weynaha hay-adda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayaan. Shaqaalaha ku guda jira iyo kuwa ka aflaxay barnaamijkan kor loogu qaadayo aqoonta howlwadeennada garsoorka ayaa ka warramay sida ay u arkaan barnaamijkan, waxaanay niyad wanaag ka muujiyeen sida uu guddoomiyaha maxkamadda sare heeganka ugu yahay tayeynta hay-adda garsoorka dalka.
Dee markaan maxkamadda imanayay iminka waxa u dhexeeya farqi badan baa u dhexeeya. Iminka dee legal of dreamka senior baan ahaa, jaamacadda waan sii dhamanaya. Marka dee aqoontii maxkamadda dee anigu dee aqoontii sharciya dee practicalka ahayd, dee iminka wax weyn baa ii kordhay oo il baa ii iftiintay oo iminka il sharci.
Barnaamijkan kobcinta aqoonta bahda garsoorku waa barnaamij aada loogu baahnaa, maadaama bahdi garsoorku ay yihiin shaqaale oo u adeegaya bulshadooda. Markasta waxaa fiican inuu qofku heerkii uu joogay heer ka duwan uu gaadho oo waxbarashadiisa sii kordhiyo. Horta intuu yimid guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali, wuxuu muhiimad saaray amba uu dardargeliyey inuu kobciyo aqoonta muxuu ahaye bahda garsoorka. Fursadan iminka anigu dalka dibadiisa u baxay may jirin bah garsoor oo ka qayb qaadatay. Waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee ka socda maxkamadaha ee ka qayb qaata deeqda waxbarasho. Wax weyn bay ka bedeshay, sida in aan noqdo qof dee dadaal badan oo muxuu ahaye isku hawlaya inuu u shaqeeyo dadkiisa uu u shaqeynayo. Marka inaan dardargelin badan sameeyo, inaan daacad ahaado, inaan dadweynaha wixii aan ku tari karayo o dhan aan ku taro oo aan noqdo qof daacad ka ah shaqada uu qabanayo ayay taasi iisoo kordhisay.
Runtii barnaamijka waxaa aada iyo aada uu dadaalkiisa iyo kartidiisa lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka markii uu ogaaday in, maxaan ku dhaha, loo baahan yahay in aqoonta garsoorka sare loo qaado, dadaalada faraha badan buu la yimi, Ilaahayna wuu ku garab galay. Raggii uu dirayna way ka faa'iideysteen, iyaga oo shaqo aada u adag haya, oo shaqada ay hayaan ay aada u adag tahay oo aanay maalin qura maqnaanayn, oo maxaan ku idhahdaa dee dadaalaya, oo shaqadana waa shaqo aada u culus runtii garsoorku, ayay haddana galaaska aanay mar qura jari jirin. Anoo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ahaa oo 12 maxkamadood ay hoos yimaadaan cabashadoodii, racfaanadoodii, kormeerkoodii, ayaan haddana waxaan go'aansaday inaan jaamacadda galo oo aanan maalin qura aanan maqnaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ta keentay inaan dadaalkaygii inaan noqdo honorkii, maxaan ku dhahaa, jaamacadda.
Runtii barnaamijkan kobcinta aqoonta waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aada u muhiima oo lagu horumarayo aqoonta iyo xirfadda garsoorka. Waxaanu ka mid yahay tiirarka waaweyn ee lagu horumarinayo isbeddel dhabana lagaga sameynayo xagga aqoonta dhammaan bahda garsoorka o dhan. Tusaalahaan oo kale, markaan garsoorka soo galay waxaan ahaa fresh graduate. Waayo aragnimadii kale aan soo shaqeeyay marka laga tago xagga aqoonta, digriigii koowaad baan haystay sharciga oo LLB ah oo jaamacadda Hargeysa ka baxay. Intii garsoorka aan ku dhex jiray baan aqoontii garsoorka barnaamijka anigoo ka faa'iideysanaya ayaan digriigii labaad ka diyaariyey maxadka tababarka maxadka shaqaalaha dowladda. Runtii iminkana fursadda labaad ee aan helay waxa weeyaan fursaddan labaad ee masterta ah oo ah deeq waxbarasho oo ka mid ah deeqihii garsoorku bixinayay. Runtii haa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa weliba guddoomiyaha runtii oo lahaa aragtidan muhiimka ah ee kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda muddada dheer ee bahda garsoorka. Aqoonta markaad kordhisay waxaad helaysaa kow dalacaad baad helaysaa runtii, oo ah dhammaan waxa garsoorka oo dhan ka dhex jira. Qof kasta oo ama digrii labaad ha diyaariyo ama adeeg masterba ha diyaariyo ama digrii koowaadba ha diyaariyo, waxa uu ku helayaa kow in mushaharkiisa kordhaa, laba hadduu shaqaalaha inuu head department noqdo ama head section noqdo.
Shir lagu dhiirigelinayo howlwadeennada ka faa'iidaystay barnaamijka kubcinta aqoonta hay-adda garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland Ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed isugu yeedhay guddoomiyaasha, kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha iyo howlwadeennada kale si loogu guubaabiyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha kale ee loogu talagalay. Guddoomiyaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo racfaanka ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa qaadaa dhigay ahmiyadda ay leedahay aqoontu iyo sida ay u horumariso shakhsiyaadka iyo shakhsiyadda qofka.
Waxaynu ognahay tababaro kala duwan ayaynu u baxnay oo ah waddanka dibaddiisa iyo waddanka gudihiisaba. Annagu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaystay wakhtigaa half scholarshipkii la bixinayey ee ardayda jaamacadda New Generation. Waa inaanu dabaqnaa aqoontii aynu soo qaadanay oy ka duwanaataa maxkamaddu amba dadkii, ma garanaysa. Iminka aqoontii maalinba maalinta ka dambaysa way casriyoobaysaa. Marka inay ka muuqato xafiisyadeenna oo la ogaado inay joogaan dad aqoon leh maxkamadihii.
Hawsha halkan waxbarasho ee la qabtay intii uu joogay guddoomiyaha maxkamadda sare lama soo koobi karayo. Qofka aad waxtiiso waxba maa tarin, laakiin qofka aad aqoon barto noloshiisoo dhan wax weeyaan waad kaafiday. Tayna la gudboonina waxa weeyaan inaanu de aqoontii aanu barannay aynu kaga duwanaano bulshadii kale iyo waqtiyadii kale ay maxkamaddu shaqayn jireen. Oo imika waa layna kan tahay oo waxa weeyaan aad baa ay isbeddelku jiraaye inaynu dadaal sii samayno, inaynu aqoonta ka faa'iideyno, ummadda ka faa'iideyno.
Waxaan anigu soo joogo, goobjoog u soo ahaa, iyadoo dalkan Somaliland garsoorayaasha jooga iyo xeeraalayaasha jooga iyo qareennada jooga waxa digrii jaamacadeed sitaa aanay ka badnayn saddex ama afar ay yihiin, oo weliba qaarkood laga yaaba inaanay jaamacaddii Xamar Soomaaliya aanay soo dhammaysan. Markii berigii garsoorayaasha la wada eriyey 2000 iyo la wada eriyey garsoorayaasha, waa tii la waayey hal garsoore oo digrii sita oo lagu bedelo. Marxaladahaasuu soo maray garsoorku in la waayey qof keliya oo digrii sita oo garsoore loo magacaabo. Maantana inta, maxaanku yidhi, jaamacadda ka baxday ee digriiga ah iyo inta mastarta ah ee Somaliland joogtaa boqolaal way ka badan yihiin.
Cilmigan wuxuu idiin faa'iideynaya waxaa ka mid ah inaa muxaawalaad isku daydaan, mar walba isku daydaan. Noloshu waa isku day. Isku daygaaga mar waad khaldamaysaa, mar waad saxsamaysaa, mar waad guulaysanaysaa, mar waad guuldaraysanaysaa, mar way kuu hirgelaysaa, mar kuuma hirgelayso. Laakiin maxaa kugu waajiba? Ku celi, ku celi, ha joojinin. Ku celi, ha joojinin. Intuu cilmigu dadka ugu muhiimsanu baraa waa taas. Ku celi, ha niyad jabin. Weliba dadkiina imika halkan fadhiya ay soo hor fadhiya 99% dad da'yar da'yar baa tihi. Ilaahay baa og cidda noolaanaya, inta la noolaanayo, goor la noolaanayo, waxaasoo dhan ba. Laakiin inta Ilaahay nolol qoro, waqti dheer inaad noolaataan baa laga yaabaa, intiina qadarka Ilaahay u qoro. Soo maydu fahmin? Marka maanta un hayeegina, dadkana fariintaa gaarsiiya.
Tallaabada lagu kobcinayo aqoonta hay'adda garsoorka ayaa kor u qaaday geedi socodka dacwadaha ka socda maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega qaabkii loo qaban jiray oo dhan baa sare u ama qualitygii baa fiicnaaday, dadka productionkoodii, wax soo saarkoodii baa fiicnaaday, mas'uuliyaddoodii inay responsible noqdaan oo ay dad xilkasa noqdaan baa fiicnaaday. Waxaa kaloo fiicnaaday moralitygoodii iyo akhlaaqdii ay lahaayeen ee Ilaah ka baqashadii iyo inay shaqadooda dalkooda u shaqeeyaan iyo inay ethicska, akhlaaqiyaadka o dhan ilaaliyaan. Waxaa kaloo yuhuuntoodii baa isbedeshay oo qofki wuxuu noqday qof rajo leh oo mustaqbal higsanaya oo aan halkan uu maanta fadhiyo ku habsaamayn, oo aan waraaqahan iyo xafiiskan uu fadhiyo ku habsaamayn, hiigsi leh. Dabeedna hiisigaasi wuxuu siinaya inuu maanta shaqo fiican qabto si loo dalacsiiyo, si uu hadhow horumaro iyo si uu dee shaqo wanaaggiisaasi ay meel show sii gaarsiiso.
Howlwadeennada ayaa ka warramaya faa'iidada ay ka dhaxleen barnaamijkan iyo isbeddelka ku yimi shaqadii ay bulshada u hayeen.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, annagna aan ka faa'iidnay in badan, maadaama aan anigu ka faa'iiday qaybta masterta, weliba international lawga oo ah qaybta aan ku shaqeynay, maadaama aan ka tirsanay bahda garsoorka.
Kolley markastoo aqooni kuu kordhaba waxbay iska kaa bedelayaan, haddee hab fikirkaaga yahay, haddii hab shaqadaadii tahay iyo dee logically jismigaagaba Waxbaa iska kaa bedelaya, waayo aqoon markastoo aqooni ku kordhaba waxbaa kugu soo kordhaya, moogtahay. Marka wax fiican way iska bedeleen sidii horena haa.
Sida ugu fiican waa looga faa'iidaystay. Naftayda markaan kala hadlayo, digriigii waanu ka faa'iidaysanay, mastertii waanu ka faa'iidaysanay. Qayb kale ayaa jirta oo Islamic online oo kala bixiso Ingiriisi ah, taa laftarkeeda waanu ka faa'iidaysanay iyadana.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, isaga oo ku baraarugsan ahmiyadda ay bulshada u leedahay inay helaan garsoor hufan oo aqoon durugsan u leh shaqada ay hayaan, waxa uu heshiisyo iskaashi la galay jaamacadaha dalka si kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada hay-adda garsoorka dalka.
Marka fikraddan horta waxa uu ka yimi waa qorshe guddiga cadaaladdu aanu ku hogaaminayno, guddiga cadaaladdu hogaaminayso ay wado, oo ah in dubhabeynta garsoorka dub loo habeeyo. Waxaanaynu ognahay meel walba waxaa jira aasaas laga bilaabo. Marka aasaaska wax waliba waa cilmiga iyo tacliinta. Anigu markaygii hore waxaan ahaa nin jaamacadaha ka yimi oo muddo dheer macalina ka ahaa, qaybo badanna kasoo shaqeeyey. Marka xidhiirkii runtii fiicnaa ayaan la lahaa jaamacadaha ayaa ii saamaxay inaan jaamacadaha ugu waaweyn waddanka ayaan la galay heshiisyo scholarship ama deeq waxbarasho oo qaarkoodna bilaash yihiin, full inay siidad go-aanna siiyaan sanadkii oo bilaasha oo dadka danyarta ee aan iyagu awoodi karin, iyo siidad 50%. Markaa laba qaybood weeye scholarshipku saan idiin sheegay. Midna waa siidad go-an oo deeqda waxbarashada ah sanadkii nala siiyo jaamacadaha waaweyn ee waddanka o dhan, gobol walba, iyo talabaad oo kale ah in bahdan garsoorka iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya la halmaana ee soo raaca, hadday booliiska yihiin, hadday garsoorayaasha, xeeraaliyaasha, qareenada, kaaliyaasha, wixii booliiska iyo wax alle wixii bahdaa la halmaana, inay dadkii ka taga halkan 50% ay siiyaan scholarship. Taasi waa mabda guud. Jaamacadaha qaarna 30%, jaamacadaha qaarkiina awoodooday ku xidhan tahay. Jaamacadaha waxaa ku jira xitaa aan iyagu digri ahayn, laakiin skillka iyo xirfadaha saru loo dalaacay, sida luqadii oo kale iyo computerkii oo kale iyo xirfadaha lamidka ah. Marka jaamacad walba heshiiskaasaanu la galay.
Qaar ka mid ah jaamacadaha heshiiska kula jira hay-adda garsoorka ayaa geestooda waxay soo dhoweeyeen taabagalka fikradda Toolmoon, waxaanay ka marakaceen in ay ahmiyad weyn u leedahay jaamacadaha iyo hay-adda garsoorkaba.
Waajib iyo xuquuqba wixii iyaga ka saaraa iyo wixii annaga naga saaraaba maantaynu halka kan iyadoo wada jira aynu ku kala saxeexanaysaa. Marka wixii ka hadhsanay marka saxeexaasi dhacana waa fulinta. Sharaf waxaa noo amarka inaanu annako awalba wadnay facultigii shareecada iyo qaynuunka, hase yeeshee ay xoog lahayd shareecadu. Runtiina col badani maxkamadaha imankaba ka shaqeeyo. Waxa weye fursad waxaa noo ah inaynu isu dheeli tiro labadii qaybood ee shareecada iyo maxkamadaha, oo laakiin digriiga koowaad aanu awal bixin jiray. Maantana munaasabadda tan guddoomiyaha sare noogu yimi iyo colkiisu, waxa weeye sharaf bay noo tahay inaanu idinla socodsiino in mar kale aanu digriigii koowaad ee awalba aanu wadnoo xoojisan iyo digriigii labaad aanu fulin doono haddii Alla yadhi, iyadoo laysla kaashanayo waxyaalaha aanu ka ballannay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa kuna kalsoonahay guddoomiyuhu dhinacooda inuu aad iyo aad uga soo bixi doono, annana sidaasoo kale inaanu ka soo baxno.
Kolle waxay bixinaysaa, horena way bixin jirtay, laakiin formal mu ahayn, wuu soo gaari jirin. Laakiin hadda laga bilaabo waa wax heshiis ku jira oo arday ka mid ah ama rag ka mid ah garsoorka sare ee weliba maxkamadda sare ama heerarka jaamac ay ka mid tahay maxkamaddu ka dhisan tahay oo dhan, inay laba ka midi, afar ka midi full scholarship ay ku dhigtaan, laba digriya iyo laba iyagu mastera. Jaamacaddu masterna imika way bixisaa, weliba jaamacado kale ay la bixiso waaweyn. Taas waxay samaynaysaa capacity building bay u samaynaysaa markaa maxkamaddii, oo waxay keenaysaa aqoon fara badani inay meeshii ka samaysanto oo lagu hormariyo garsoorkii. Jaamacadda lafteeduna waxay u baahan tahay internship ay meel ay ku qaataan ardayda soo baxaysa, meel ay tababarkii ku qaataan oo inay garsoorkii, moot courtkii, Maxkamadihii sidii loo qaadayay, dacwadihii qaabkii loo qaadayay, investigationada ama baadhitaan, wax walba si loo soo sameynayay inay iyaguna ku bartaan. Heshiiskan wuxuu dhaqangelayaa maanta oo la saxeexay. In badan haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu noqonaya mid active ah oo saa haddii Ilaahay ka dhigo ku shaqeeya.
Heshiiska aanu kula jirno waxaa ka mid ah inaanu siino scholarship, inaanu siino half payment iyo inaanu siino mataqaanayay iyo full scholarship ah, inaanu siino seminars. Annagana waxayna siiyaan inaanu training ardaydan ku jirta jaamacadda ee qaanuunkan mataqaanay looga baranaysa inay iyaguna maxkamadaha inay tagaan, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay mataqaanay maxkamaddii degmada, hadday tahay tii gobolka, hadday tahay tii rafcaanka iyo hadday tahayba mataqaanay maxkamadii sare iyo dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhan waxaa fududeeyo, aada ugu mahad celinaya. Marka hore Ilaahay baa mahadlay, laakiin mar labaadka howlahaasoo dhan waxaa fududeeyey Aadan Xaaji Cali.
Jaamacadda Camuud marka horeba, sidaad u sheegtay, markii aanu aasaasaynay kuliyaddan sharciga iyo qawaaniinta, yani waxaan ujeedada ka dambeysa waxay ahayd aanu maskaxda ku haynay in tayada dee maxkamadaha iyo maxaanku dhahay qaadiyada kor loo qaaday wadanka. Annagu jaamacad ahaan iyo maxaanku dhahay garsoorka weligayaba horta xidhiir fiican ayaa naga dhexeyn oo cooperation fiican ayaanu runtii lahayn. Haddii maxaanku idhaahdaye ay tahay maarata xagga tacliinta iyo hadday tahay waxyaalo kaleba, xidhiir fiican oo waataad ogeydoo dee waynu wada shaqayn jirnay. Iminkana maarata sidii si ka daran ayaanu wada shaqaynaynaa. Waxa weeye arrintaa aad ka dhawaajisay maarata scholarshipka ah aad adigu carabka ku dhifatay inta aan goynay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga baa ku faraxsan maarata inaan ka qayb qaadano, diyaar baanu nahay, waana naga niyad.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tibaaxay in ay ku dhowaad 500 oo arday ka faa'iidaysteen barnaamijkan, halka uu howlwadeennada kale ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan.
Aad bay uga faa'iidaysteenoo maanta ugu yaraan dad ilaa 400 oo qof ayay dadna qalinjabiyeen, dadna dhigtaan. Marka guud ahaan la isku daro maca xirfadaha yaryaree luqadda Englishka iyo computerka iyo waxaa, 500 oo qof dad sar u dhaafaa dhigta. Qof walba maanta oo bahdaa garsoorka ku jira wuxuu u guclaynaya inuu tacliinta sar u qaado, waayo wuxuu helay waxbarasho bilaasha oo scholarship ama 50% laga dhaafayo. Cilmigu waa waxa meel lagu gaadho. Ilaahayna qur-aankiisu inoogu sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Miyey Ilaahay wuxuu ihi ma sina, miyay siman yihiin? Inagu inu dina ma sina. Ilaahay wuxuu leeyahay ma sina qof wax garanaya iyo midaan garanayn. Marka anigu imika waxaan ugu baaqayaa dadka scholarshipka fursadda u helana inaanay khasaarin, kuwa weli aan waxbarashadooda kobcina inay kobciyaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu mahadnaq u diray jaamacadaha heshiiska kula jira hay-adda garsoorka dalka.
Jaamacaduhuna wayna soo dhaweeyeen, macaahiddu wayna soo dhaweeyeen, xidhiidho fiican baan la leenahay, scholarship wayna siiyeen, aragtideedan bay qaateen, aragtideedan ah war si qualitygii garsoorka u fiicnaado idinkuna caawiyo oo ka qayb gala. Iyagiina market bay u noqotay oo jaamacadaha qaar iminka departmentyadoodu way buuxsameen, way ka faa'iideen, aad bay uga faa'iideen oo millions intaasoo qof baa de loo diray oo tegey oo scholar ha siiyaan, laakiin de percentages ka bixinaya. Marka dadkii kale iyaguna Somaliland baa soo eegtay. Marka jaamacaduhuna si dadban ay uga faa'iideen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay jaamacaduhu ka faa'iideen internship, in ardaydooda looga dhigata ama ardayda kale doonaysa inay cilmi baadhis ka samayso in internship la siiyo oo dabeedna ay muddo nala shaqeeyaan, marka dambe performancega eegno, recommend garayno. Dad baa shaqooyin caalami ku helay. Xitaa waxaa internshipka noogu yimid dad dibadaha wax ka soo bartay. Waxaan halkan xoog iyo xoog uga mahadnaqaya jaamacadaha waxbarashada scholarshipka iyo macaahidda na siiyey, sida fiican sameeyey, wadaninimada muujiyey, ee iyaguna ma garanaysaa fursadda bixiyey, iyaguna ka faa'iiday. Aad baan uga mahadnaqay. Guddoomiyaasha oo dhan hogaaminayaan, way fara badan yihiin, mid mid baa u arki doontaan, waa waddanka oo dhan. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa cid kastoo dadaashay oo ka faa'iidaysatay oo dabeedna wixii ay baratay shaqadoodii ku soo celiyo, bulshadoodii uga faa'iiday.
Cadaaladdu waa dawe marka uu dadweynu dadnimada ilaashe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.